Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Arbaca, Ogost tahay 26, sanadku waa 2020. Goorsheegtu waa 2dii duhurnimo oo goowa. Wararka aanu maalinkan maanta idinku haynana waxaa ka mid a:
Xeerkan maadaamuu xeer gaara yahay, wuxuu meesha ka saarayaa in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kiisaska la xiriira shaqada saxaafadda sida tooska u taabanayo inaan loo cuskan. Xeerkan sidoo kale wuxuu runtii maanta laga bilaabo dhaqan gelinayaa oo suuro gelinayaa in la sameeyo warbaahinta bulshadu leedahay ama public broadcast loo yaqaano.
Waa xeerka saxaafadda Soomaaliya oo shaacintiisii xaflad loogu qabtay maanta Muqdisho. Puntland ayaa iyana sheegtay inaan xeerkaasi khusayn. Wasiirka warfaafinta ka hadlaya.
Anugu xeerkaas waxba kama oge, waxaana kalama socono. Annagu Puntland ahaan waxaan leenahay xeerka warbaahinta Puntland oo mar hore la ansixiyey.
Ururada haweenka ee Somaliland oo ka digay dhaqangelinta xeerka kufsiga golaha wakiiladu ansixiyeen, iyo weliba waxaa kale falanqayn ku saabsan halka ay ku dambeeyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Waa barnaamij ay wadajir soo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaare. Duhur wanaagsan. Dhegeystayaal, sidaad nooga barateen qodobadaas oo fidsan way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka oo Muxiidiin Rooble uu diyaar noola yahay maanta.
Mahadsanid, Dhimbel. Ciidamada booliiska dalka Maraykanka ayaa rasaas ku furay saddex qof, iyada oo lasoo sheegayo in qof kalena uu dhintay, kadib rabshado ka dhashay nin madoob ah oo ay askartu dishay. Habeenkii saddexaad ayay isku dhacyo dhex marayaan dad dibadbaxaya iyo booliiska oo isku dayaya in ay dhaqangeliyaan bandowga lagu soo rogay magaalada Wisconsin. Marwada madaxweynaha Maraykanka Melania Trump oo ka hadlaysay dibadbaxayaasha ayaa ku baaqday midnimada dadka isirka kala duwan ee reer Maraykan. Hadal ay ka jeedisay shirweynaha xisbiga Jamhuuriga ayay ku sheegtay in la joojiyo rabshadaha iyo boobka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu eedeeyey hurinta rabshadaha isir naceybka la xiriira, wuuse iska fogeeyey eedeymahaas. Afghanistanna, saraakiisha ayaa sheegaya in ugu yaraan 70 qof oo ay ku jiraan caruur ay ku geeriyoodeen daad xalay kusoo rogmaday magaalo ku taalla waqooyiga Kaabul. Daadka ayaa ka dhashay roobab xoogan oo ku horay magaalada xilli dambe oo ay dadku badidood hurdayeen. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in diyaaradahoodu ay duqeeyeen saldhigyo kooxda Xisbullah ay ku leedahay Libnaan. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in duqeynta looga jawaabayay risaas ciidamada Israa'iil looga soo riday gudaha dhanka Libnaan. Taliyihii hore ee Serbiyiinta Bosniya Ratko Mladic ayaa hor imaanaya maxkamadda Heeg si uu u jeediyo hadal kooban oo 10 daqiiqo ah. Hadalka ayuu ku doonayaa in uu ugu qanciyo in garsoorayaashu ay ka noqdaan xukun horey loogu riday oo ah cimrigaha ku furto. Xukunka xabsi daa'inka ah ayuu ku muteystay kaalin uu ku lahaa xasuuq iyo dembiyo dagaal oo laga galay muslimiinta Bosniya. Garyaqaanada u doodaya ayaa sheegaya in uusan bajoogin xitaa meel u dhow magaalada uu xasuuqu ka dhacay ee Srebrenica. Xasuuqa ayaa dhacay bishii Luulyo sanadkii 1995-kii. Ciidamadiisa ayaa halkaa ku xasuuqay 8000 oo muslimiin ah oo isugu jira wiilal iyo rag waaweyn. Warkayna waa naga intaa, bal aan dib idinkuga celiyo Dhimbil iyo qeybihii kale ee idaacaddeenna.
Aad buu umahadsan yahay Muxiidiin Rooble oo maanta inoo akhriyay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii idaacadda duhurnimo oo fidsan. Aynu ku bilowna magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda dhaqangalka xeerka saxaafadda ee u dhowaantan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xeerkan oo uu horey u saxiixay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax kabedel lagu sameeyey kadib markii ay cabasho ka keeneen ururada saxaafadda iyo wariyayaasha ka shaqeeya Soomaaliya oo u arkayay inuu caburin ku yahay. Balse xeerkan wax kabeddelka lagu sameeyey laftigiisa qodobo ka mid a ayay weli saxafiyiintu dood ka qabaan. Haddaba xeerkan iyo dhaqangelkiisa waxaan ka wareysanay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.
Xeerkan wuxuu ka dhigan yahay, inkastoo hore u jiray, laakiin dee wax kabedelkiisu waxaa jira ilaa 11 qodob oo ay cabasho ka qabeen bahda warbaahinta, oo runtii si toosana u taabanaya xorriyadahooda iyo habkay u shaqaynayaan, sida ay shatiga qaadanayaan, sida lagu ciqaabayo haddii ay khalad galaan iyo sida haddii khalad laga galo intaba lagula xisaabtamayo. Xeerkan runtii maanta wuxuu ka dhigan yahay xeer kala xadaynayo xuduudaha xorriyadda qofka suxufiga iyo sidoo kale dadka isticmaalaya awoodaha dheeriga ah ka baxsan sharciga. Masalan, maanta wixii ka horreysay waxaa jiray suxufiyiin badan oo Soomaaliyeed oo Maxkamada la geeyey oo lagu xukumay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama lagu soo eedeeyey. Xeerkan maadaamuu xeer gaara yahay, wuxuu meesha ka saarayaa in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kiisaska la xiriira shaqada saxaafadda sida tooska u taabanayo inaan loo cuskan. Xeerkan sidoo kale wuxuu runtii maanta laga bilaabo dhaqan gelinayaa oo suuro gelinayaa in la sameeyo warbaahinta bulshadu leedahay ama public broadcast loo yaqaano, iyo guddiyadii guddiga saxaafadda qaranka iyo guddigii maamuli lahaa warbaahintaas oo dhammaantood ka shaqaynaya in awoodda iyo warbaahinta hadda dowladdu sida gaarkaa u isticmaasha loo dhaweeyo shacabka, ayna ka turjumaan baahiyaha shacabka.
Agaasime, sidii aad maqlaysayba, xubno ka tirsan ururada saxaafadda oo hadlayay iyo dadka sharciga akhriyaba waxay leeyihiin weli waxaa jira qodobo ka hadlaya in caburini jirto oo faafareeb ay mararka qaarkood dowladda samayn karto. Maxaad uga jawaabi lahayd aragtiyahaas?
Runtii 16kii qodob ay ka cawdeen, 11 ka mid ah waaban bedelnayba oo siday rabeena laga dhigay. Taasna waxay u muujinaysaa runtii hiilka aan bahda saxaafadda u galnay iyo garab istaagga aan garab taagannahay in xorriyadda saxaafadda dastuuriga ay sarreyso. Waxyaabaha yare ka dhimanna dee waddanku doorashuu aadayaa, marxalad doorasho loo diyaar garoobayo, xukuumadda hadda joogta iyo doorasho diyaar garoobeeda, axsaabta mucaaradka iyo qof kastoo Soomaaliya oo doonaya ama inuu xildhibaan noqdo ama inuu madaxweyne noqdana uu tartan gelayo. Muddadaasna dee sharci la'aan laguma shaqayn karo oo saxaafadda lafteeda xakameyn badan ay u baahan tahay, shuruuc xilliga doorashooyinka in loo sameeyo u baahan tahay, habraacyo hufan oo runtii xorriyadoodana ilaalinayo, xirfadoodana ilaalinayo u baahan tahay. Waxaasoo dhan wuxuu madaxweynuhu garowsaday inay muhiim tahay in xilligan sharciga la saxiixo si marxaladan kala guurka aysan u lumin xorriyad badan ay saxaafadda leedahay, loona ilaaliyo. Waxaa kaluu meesha ka saaraya runtii magaalada Muqdisho hadda ay dowladda federaalka ku shaqayso, waxaan aaminsannahay inay xorriyad xarka goosatay oo xadkeeda dhaaftay ay ka jirto. Waxaan kaloo aaminsannahay in meelaha Muqdisho ka baxsan ee dowlad goboleedyadu inay tacadiye ka jiraan oo xitaa meelaha qaar wariyaal laga masaafuriyey. Yacni xorriyadaas meelaha goboladana looga xadgudbaayo, halkana xarka goosadka ka ah, waa in la helaa qaanuun xadida, qaanuun caddeeya laynka udhexeeya xorriyadaada iyo laynka udhexeeya marka aad ka gudbayso xorriyad qof kale aad ku xadgudbayso.
Dabcan marka agaasime, waad rumaysan tahay in weli ay ku jiraan qodobo dhibaato ku ah xorriyadda saxaafadda?
Haddee fiiri, shuruuc badan oo waddankan uu leeyahayba muddo dheer ay soo mareen. Sharci walbana dee maalin ma dhamaystirmo. Waddan waxaan nahay runtii dagaal kasoo kabanaya, 21 sano oo xukun military ah kusoo jiray, 9kii sana xukunka dimuqraadiga uu haystana culeysyo badan ay haysteen. Marka dee wax walba maalin laguma dhamaystiri karo, laakiin waxaad garan kartaa xaddiga uu la eg yahay, yani tadxiyadaan samaynay iyo dadaalkaan u samaynay in 11 qodob oo cabasho ka qabeen in runtii la turxaan bixiyo, la saxay, sidii bahal saxaafadda ay ku taamaysana laga dhigay. Marka dee inta dhimanna insha Allah waa ku dadaalaynaa, laakiin annaga hadda wax noo muuqdo xanafa ma jiraan. Laakiin de qofka xirfadlaha ah ee sharcigan uu taabanayo dan buu ka leeyahay, danta uu ka leeyahayna waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar in laga sii dabciyo inuu rabi lahaa. Waxyaabaha ay hadda ka cabanayaan waxaa ka mid ah, yacni idaacadaha furan shaqaalaha u shaqeeya xirfadooda lama yaqaano, kartidooda intay laegta lama yaqaano, qandaraaska ay ku shaqeeyaan iyo sida haddii lagu xadgudbo loola macaamila lama yaqaano. Marka keliya yaan la fiirin sharci baa naloo sameeya, ha la fiiriya ayaga laftooda, shaqaalaha u shaqeeya xuquuqda uu leeyahay taa inay dowladda kula xisaabtami karto oo dhihi karto wariyaha kuu shaqeeya ama tifsitiraha kuu shaqeeya waa in mushaar intaa la eg uu helaa siduu uga kaaftoomo ama laaluush ama gacan bidixayn kale ama si kale in loogu tasarufo awooddiisa loo isticmaalo in laga hortago.
Taas aad ka hadlaysa aad leedahay suxufiyiin badan oo idaacadaha ka shaqeeya oo aan la garanayn baa jirta. Haddaad sharciga eegto, wuxuu leeyahay qofka raba inuu suxufi noqdo waa in wasaaradda warfaafintu ay siisaa laysinka uu ku shaqeynayo. Dabcanna sida caadiga waa in ururada saxaafaddu ay bixiyaan. Marka soo halkaa kama muuqato dowladdu ciday doonaysa inay wariye ka dhigi karto, ciday doonaysana ay u diidi karto?
Ibrahim, horta dalkan waa dal burbursan. Waxaadna ogtahay qof walba oo microphone qaatay inuu weriye iska noqday. Waxaad ogtahay dad aan xitaa fahansanayn xuquuqda iyo xadgudubka qofka kale uu ku sameynaya inay ka shaqeeyaan. In marxaladan lagu jiro la hubiyo qofka aqoonsigiisa iyo saxaafadiisa iyo khibradiisa in la fiiriyo, waayo yacni dhakhtarka aqoon darrada ee hayso wuxuu dili karaa qofkii ugu taga xaruntiisa caafimaad buu dili karaa, laakiin weriyaha aqoon darrada ee hayso wuxuu wasakhayn karaa dhagaha malaayiin qof oo Soomaaliyeed, wuxuu macluumaad khaldan quudin karaa dad fara badan oo Soomaaliyeed, wuxuu jahwareer ku ridi karaa malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Marka waxaan aaminsannahay sida dhakhtarkaba looga baahan yahay ruqsad iyo aqoon iyo khibrad uu dadka ku daaweeyo, ayagoo aan ognahay ciddii xaruntiisa ugu tagto keliya inuu dhibaataynayo, haddana wariyahana waxaa looga baahan yahay inuusan malaayiinta Soomaaliyeed dhagahooda runtii wax beena ku shubin oo marin habaabin ku shubin oo caqliyadooda uusan ku xadgudbin oo waxa uu sheegaayo uu iska hubiyo. In jacakum faasiqun binabayn fatabayanuu, fatabayanuu, Qur-aanka yiri waxaan inay iska xaqiijiyaan oo iska xaqiijiyaan, iska xaqiijiyaan oo wax la hubiyey oo aan raadraac leh inuu bulshada u tabiyo. Miyaanay mudnaan dowladda ulahayn inay taa ka fikirto?
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinaas Cabdinuur Maxamed Axmed, oo u waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale haddaba waxaa xeerkaasi kasoo horjeeda qaar ka mid a maamul goboleedada Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka mid ah oo sheegay inay guud ahaanba kasoo horjeedaan xeerkaasi, sheegayna inaan lagala tashan, uusan hadda khusaynin. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa goor dhoweyd bal iga warramay mowqifkooda.
Anugu xeerkaas waxba kama oge, waxaana kalama socono.
Annagu Puntland ahaan waxaan leenahay xeerka warbaahinta Puntland oo mar hore la ansixiyey. Waxay leedahay guddi isoortada oo 7 xubnood ka kooban oo ka kooban agaasimaha wasaaradda warfaafinta, laba xubnood oo ka yimaada civil society-ga ama ururada bulshada, hal qof oo garyaqaan ah, laba qof oo ka yimaada, qof ka yimaada wasaaradda waxbarashada, agaasimaha iyo agaasimaha guud ee warfaafinta TV-ga, iyo hal nin oo ka yimaada garsoorka. Marka toddobadaas maanta ayaan anigu si guddoominayey, waxayna doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn. Marka taas anu ma ogi taa kale Xamar laga migatay marka.
Marka idinku kanaad wadeene maanta guddoomiyaha iyo aad doorateen muxuu yahay markaa?
Waa xeerka warbaahinta Puntland baa la yidhahaa, hore u jiray, guddoomiye iyo intaan kuu sheegay hore ulahaayeen. Marka guddoomiyihii baa iska casilay mar hore, marka sidaas ba haddana aan dib boorka looga jafay. Marka waa guddi madax banaan oo ilaalinaysa xeerka saxaafadda iyo wariyayaasha iyo xuquuqda ay leeyihiin warbaahinta Puntland oo dhan iyo ta dowladaba, waa intaas.
Marka xeerka saxaafadda madaxweynuhu saxiixe baarlamaanka lasoo mariyey maanta Muqdisho dhaqangelintiisa lagu soo bandhigay, idinka idinma matalaad leeda?
Kolley anagu kaa waxba kama ogin, lamana socno, lagama marka kolley.
Xeerkan muddaa lasoo waday, warbaahintaa imika hadal haysa, meel walba xogtiisa way taallaa. Marka bal maxaad ka wadaa waxba kama ogin?
Adeero, Soomaaliya de marka xeer loo samaynayo waxa weeye in laga wada tirsado waxa maaragtay dalka waxa mustaqbalka ummadda anfacaya ee maaha wax. Soomaaliyana waa federal. Marka waxaa rabay hirgelinaya ay meel loo dhan yahay dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ay maaragtay ay ka tashadaan. Leanno anagu Soomaaliya oo dowlad dhexo macna ka jirin bay Puntland xeer lahayd, dastuurkeedana baalantinaya awoodahan aan hadda kuu sheegay.
Marka idinku wixii dowladda dhexe qabato aydaan qayb ka ahayn bay leed kuma matalo, oo dowladda dhexe xukuumaddeed ma matasho idinka?
Adeero, dowladda dhexe qabata maaha, dowladda dhexe qabata maaha. Waxa weeye Puntland, Soomaaliya waa federal. Waxaa la rabaa wixii xeerara ee fulaya in laga wada tashado. Waxaan wax Soomaaliya oo dhan anfacaye, wax de Xamar lagu apply garanayo keliya maaha. Marka dastuur baan leenahay, dastuurkayagana siinaya inaanu awoodayda aanu socono.
Marka dastuurkiinu ka duwan yahay kan miya ay raacayaan iyagu ay xeerkan iyo qorshayaashan u marayaan?
Adeer wuu ka horreeyey. Waxaa la rabay waxa ahayd in la iswaafajiyo inta dastuurka Soomaaliya uu noqon doono mid afti loo qaado oo si la rabay Soomaaliya afa wada gaaray u noqdo. Puntland keeday ku soconaysaa.
Marka iminka hadalka lasoo ururiyo, xeerka saxaafadda ee maanta Muqdisho lagu soo bandhigay Puntland kama hirgeli doono, mana quseeyo, waxna kama gelin.
Adi waxaa ma ogi anu xeerkaa maba ogi, lamana socdo, lamana socno anagu.
Marka macnaheedu waxa weeye macnaha Puntland kama hirgelayo.
Puntland ka mid maaha de xeerkaas, waa kuu sheegay, ka mid maaha. Waxaan kolley anaa wasiirka warfaafinta ah, waxaan ka ogahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo goor dhoweed khadka taleefonka igu warramayey oo sheegaya inaan xeerka saxaafadda ee Muqdisho maanta shaacintiisa lagu soo bandhigay iyo dhaqangalkiisaba uusan Puntland waxba ka khusaynin. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna waxaa la filayaa in dhowaan uu u gudbo golaha guurtida ee Somaliland xeerka kufsiga oo shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada. Ururada bulshada iyo kuwa oo kuwa haweenku ay hormuud ka yihiin ayaa dalbanaya inaan xeerka la dhaqan gelin, maadaama ay saluug badan ka qabaan qodobo ku jira, sida uu kusoo warramayo wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Xeerkani waxa uu kaga duwan yahay kii hore, waxa uu isugu jiraa kufsi iyo sino. Xeerkii hore waxaa la odhan jiray xeerka kufsiga, halka kan magaciisa iyo nuxurkiisuba ay ka yihiin xeerka kufsiga iyo sinada. Dadka kasoo horjeeda waxa ay ku doodayaan in la adkeeyey cadaymaha kiiska kufsiga ah oo laga dhigay in la helo dhowr markhaatiyaal ah, iyadoo bay leeyihiin meel kufsi ka dhacay in la helo marag ay adag tahay marka horeba. Waxaana ay ku doodayaan in caddayntu ay ku koobnaato baadhis caafimaad oo la sameeyo, sida uu dhigayay xeerkii hore ee la bedelay. Sidoo kale dadka saluugsan ee xeerkan ay wakiiladu ay ansixiyeen kasoo horjeeda waxa ay ku doodayaan in qodobada xukunka ah aanay caddayn, maadaama ay isugu jiraan bay leeyihiin dhagax ku dilis, xadhig iyo karbaash la samaynayo. Taasina waxay caqabad ku tahay ayay leeyihiin qaadista xukunka. Waxaa sidoo kale ay walaac ka muujinayaan dadka xeerkan saluugsani xukunka ku dhacaya qofka dacwoodaha ah ee kiiskiisa cadaymo ku filan loo waayo, oo sida xeerkan sheegaya in isaga laftigiisa haddii uu cadaymihiisu ay socon waayaan dembi lagu xukumi doono. Waxaanay leeyihiin taasi waxay dhiirigelinaysaa in dumar badani ay kusoo dhiiran waayaan in ay sharciga la tiigsadaan cidda kufsatay, maadaama ay ka cabsi qabi doonaan in iyaga laftigooga Xukun ku dhaco haddii ay cadaymahoogu ay socon waayaan. Dhinaca kale, dadka iyagu u ololeynaya ee xeerkan taageersan ay haatan wakiiladu ay ansixiyeen ayaa waxay sheegayaan inay ku qanacsan yihiin in la waafajiyey shuruucda Islaamka. Qaar ka mid a ururada bulshada iyo dhalinyarada ayaa ka hadlay, iyaga oo ka codsaday golaha guurtida ee uu u gudbi doono inay si taxadar leh ay u eegaan. Ururada haweenka oo aan la hadlay ayaa iyaga laftigoogu ii sheegay in ay wadaan dadaallo ay doonayaan in ay xeerkan ay wax kaga qabtaan, maadaama oo iyaguna ay saluugsan yihiin.
Aad buu mahadsan yahay Sidiiq Maxamed Burmed oo warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray. Haatanna magaalada Garowe waxaa shir uga socdaa madaxda Jubbaland iyo Puntland oo dhowaan ka hor yimi shirkii Dhuusamareeb kusoo dhammaaday. Weli wax wara kama soo bixin shirkan, balse waxaa lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro maanta. Haddaba xogtii u dambeysay Axmed Cawil Jaamac ayaa isha ku hayay shirka Garowe oo inoo soo koobaya.
Bilow, sidaad la socotid, maalintii saddexaad ayaa shirka magaalada Garowe ay ku leeyihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland uu socdaa, waxaana ila ku dhow shirka ay sheegeen in guddi farsamo la saaray oo turxaan bixiya waxyaabaha Puntland iyo Jubbaland ay tabayaan oo weliba xagga doorashada la xiriira. Sidaad la socotid, Dhimbilow, magaalada Dhuusamareeb dhowaan shirkii kusoo gabagaboobay Puntland iyo Jubbaland waa ay ka hor yimaadeen, waxaana la filayaa in ay shirkan ay ku leeyihiin magaalada Garowe ay ka soo saaraan warmutiyeed, sida ila ku dhow shirka ay goor dhoweyd ay ii sheegeen. Sidoo kale, Dhimbilow, ila ku dhow shirka waxay ii sheegeen in madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland laga yaabo dhowaan in ay u safraan magaalada Muqdisho oo ay gogol u taallo, sida ila ku dhow ay shirka ay caddeeyeen. Guddigan farsamo oo labada dhinac ay saareen ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan arrimaha ay Jubbaland iyo Puntland ay tabayso.
Haatanna waxaa dib u dhac ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ee loo ballansanaa markii shirkii Jabuuti 16-kii bishii Juun lasoo gabagabeeyey, waxaana labada dhinac kale hogaaminayay madaxda dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabihii la isla gartayna waxaa ka mid ahaa in la dhiso guddi farsamo islamarkaana dib la isugu laabto, balse ilaa iyo hadda ma jirto saansaan iyo qorshe ku aadan in wadahadaladaasi qabsoomayaan. Haddaba maxay yihiin caqabadaha hortaagan inay wadahadalladu sii socdaan? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan u bandhignay Maxamed Cabdiraxmaan oo agaasimo ka ah Macadka Cisir oo isagu dooda iyo qoraalle ka sameeyey wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland.
Shirkii Juun ka qabsoomay Jabuuti, labada madaxweyne, Madaxweyne Muuse Bixi iyo Madaxweyne Farmaajo, ay ku kulmeen, wuxuu ahaa runtii shir ka mid ah shirarkii haddaynu odhan karno uguba cuslaa ee labada dhinac ku kulmeen, wufuudda ay keeneen iyo runtii sida ay bulshada caalamku uga qayb qaadatay. Markaad eegtid wufuudda iyo waqtiga la siiyey, ahmiyadda la siiyey iyo xilliga lagu soo beegay oo runtii ahayd xilli aad maaragta u jireen duruufo badan, waxaa la odhan karaa muhiimad weyn buu lahaa. Waxay ahayd markii koowaad ee dib loo soo yagleelay intii labada madaxweyne yimaadeen oo si rasmiya ay wadahadalladu u furmeen. Waxaana runtii laga qabay rajo weyn oo dad badan runtii ay islahaayeen marka la eego qaabka looga soo qayb qaatay ama looga soo qayb galay oo dowlado badan oo waaweynaa runtii dhabarka ka riixayeen, in la odhan karo wuxuu u ekaa shir breakthrough lagu samayn karayo, labadii dhinac ee wadahadaladii hakaday ay dib ugu soo bilaabi karaan, sidoo kalena malaha laga dhaqaaqi doono halkii markii hore ay dhaafi kari waayi jireen.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu mudan Messi oo la filayo inuu Barcelona ka tago, sida uu dhowaan kooxdaasi u sheegay. Bal haatanna aynu eegno dhankaas iyo baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caashe.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinaya Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ismaaciil Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Yuusuf, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nimca Cabdiraxmaan Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdiraxmaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdiraxmaan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nimca Cabdiraxmaan Cali, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sundus Cumar Saciid oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Luul Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Cali Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo.
Sundus Cumar Saciid, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Mustaf Aadan Cilmi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Xaawo Aadan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Aadan Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Mustaf Aadan Cilmi, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Najme Cabdiqaadir Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Aadan Suldaan Fu'aad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Suldaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Najmo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Hindi Yuusuf Mahad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cusmaan Yuusuf Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Yuusuf Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Hindi Yuusuf Mahad, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadumo Salaad Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Salaad Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252613545909.
Mune Axmed Salaad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xaliimo Salaad Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Norway sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Salaad Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Mune Axmed Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Salaado Cali Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mahad Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaado Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 252613809426.
Sagal Mataan Asad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa dadka kale ah Samiiro Mataan Asad iyo Xaliimo Mataan Asad. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Holland sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Samiiro Mataan Asad iyo Xaliimo Mataan Asad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Sagal Mataan Asad, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Asli Maxamed Faarax oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Asli Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maslax Yuusuf Cabdi oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Ibraahim Yuusuf Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Yuusuf Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maslax Yuusuf Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252611746782 7.
Axmed Saciid Asad oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fartuun Saciid Asad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ifrax Maxamed Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ifrax Maxamuud Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cumar Guhaad Samatar oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Guhaad Samatar Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guhaad Samatar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Guhaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252613804948 6.
Sundus Cabdi Shukri Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Aamine Cabdi Shukri Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cabdi Shukri Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sundus Cabdi Shukri Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo Xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nasra Cabdi Salaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Faiso Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faiso Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Nasra Cabdi, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 252613809426.
Xamdi Xuseen Gohaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Samiiro Gohaad Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Gohaad Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Xuseen Gohaad, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Mahdi Samatar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Ifraax Mahdi Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Denmark. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiyo Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdiye Cumar Salaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Muuse Salaad Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Angola sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Salaad Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiye Cumar Salaad, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252615467828 27.
Hani Cabdi Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Kuusow Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kuusow Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hani Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252617478821.
Hani Yuusuf Cabdille oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Yuusuf Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf Cabdille amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Hani Yuusuf Cabdille, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252613544861.
Khadra Maxamuud Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sucaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadra Maxamuud Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Maxamed Aadan oo joogto Doolow waxay baafinaysaa Nasre Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nasre Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hindi Abuukar Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Asad Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Asad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindi Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Muxidiin Cabdi Cusmaan oo jooga Doolow waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cali Cismaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Muxidiin Cali Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nasro Nuux Ibraahim oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nuux Ibraahim Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuux Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nasro Nuux, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xamdi Ibraahim Saciid oo joogta Doolow waxay baafinaysaa Faadumo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Ibraahim Saciid, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ceeblo Suleymaan Maxamed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xaliimo Suleymaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Australia 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Suleymaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ceeblo Suleymaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saado Warsame Cigaal oo joogto Doolow waxay baafinaysaa Cismaan Warsame Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Warsame Cigaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Saado Warsame Cigaal, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta.
Ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Fartuun Mursal Diini. Waxay baafinaysaa dadka kale ah Xaawo Mursal Diini iyo Axmed Mursal Diini. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xaawo iyo Axmed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Fartuun Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisuu yahay 252616079298. Baafintina.
Isla sidoo kalena idaacaddeenii duhurnimo ayaa inaga intaasa. Waxaa idaacadda wadajir u soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Ciise Xaaji Cabdulle, waxaana si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Dhegeystayaal, tan iyo intaaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa maalintu ha idiin samaato. Waa inoo iyo galabta.